Laba xaaladood baan idinka sheekeynaya. Xaaladii waxa weeyaan burburkii iyo markii laga qaxay Hargeysa. Ta kalena waxa weeyaan markii ka dambeysay aftermathkii lagu soo noqday dalka. Labadaa goorba markhaataan ka ahay. Habeenkii saddexaad ee dagaalka Hargeysa ka dhici lahaa waxaan ku qoraa cusbitaalkan guud inaan gaadh ka galo, laakiin habeenkii baa lasoo galay. Marka qoladii dowladda maalintii isugu kala dumayso dib iskumana halkan sare idaacadda. Markaan idaacadda tegay, qolo waxaa iga hor yimid saraakiila oo markaa iyo nin la yidhaha Maxamed Gurey oo markaa isna ahaa caafimaadka, aabihiina caafimaadka ka shaqeyn jiray. Waa lagu daydayay baa lagu yidhi, dhaawacii iyo wixii o dhan wax qabta ee la doondoonaya. Carruurtii dhabarkaanu ku sidnaa, qaar qaar tunkaanu ku sidnaa. Guryahoo dhan way qiiqayaan Hargeysa, madaafiicdii baa lala dhacaya, guri kastaa u gubanaya. Waanu sii marray jidkaanu sii marray, waxaanu ugu tagnay dad meydood jidka daadsan. Waxaanu u tagnay guryo madficii ku dhacay oo fatifaati u kala kacay. Markaanu gaadhnay halkaa idaacadda agteeda ayaa deedna guri maran ayaan carruurtii dejiyay. Markaan halkii imid ayaa waxaa la ii geeyey qoladii markaa madaxda ka ahayd SNM. Waa Cabdiraxmaan Aw Cali, waxa weeyaan Muuse Biixi, waa Dayib Gurey, waa Cabdilaahi Askar, waa Dhega Weyne, waa imisa ayaa halkaa jooga. Dagaalkiina uu socdaa, xaggan hoose ayaa loo dhaadhaco, intan waddadan dhexda ayaa la isku haystaayo, waa loo soo daadegay ilaa Baclaha ayaa dagaal ka socda. Marka deedna waxa la yidhi dhaawacii orado wax ka qabo. Carruurtaydan waa hegeeye baan meel geeyey, waa la qaaday carruurtii, Geed Deeblaa la geeyey. Anigu maalintii baan bilaabay markaa inaan dhaawacii isu qaado. Waxaan imid meel markaa guryo ah, waa guryo caadi ah oo dhaawaca lagu yara duuduubayo, lagu duweynayo. Deedna waxaan la kulmay qofkii u horreeyey ee dhaawacan u shaqeeya. Gabadh bay ahayd, bawdada iyo intaasoo dhan ilmo yaro waxay ahayd, 2 jir ama 3 jir meelahaas oo jirkii oo dhami go'ay. Bandage ma yaallo, forceps iyo bahal wax lagu qabtaa ma yaalo, xadhig lagu tolaa ma jiro, waxa ma jiro. Marka ani waxaan sitay maqas, maqaskan dawaarka aan guriga ka soo qaatay. Shandadna waan sitay yaroo leather ah oo maaragtay saana. Waxaa igu jiray stethoscope, waxaa ku jiray shaart nadiifa oo markaa aan guriga kala soo baxay iyo jacket. Intaasaan sitay. Inantii yareereed waxaan ku dhayay shaarkaygii ayaan maqaska ku jarjaray. Deedna waxaa la ii dhiibay irbad, laba suture baan ku dhuftay, dun kale iyo wax kale maya. Markaasee deedna halkii aan ku daweeyey wixii la saaray, inantii way bogsatay, soo socoto, carruur dhashay ee halkan igu timi. Waxaa jiray markaan maalin ku shaqaynaynay ayaa waxaan soo helay MCH ka biyo dhacay. Waa lasoo jebinayay, farmasiyada lasoo jebinayay si dawe iyo naloogu keeno. Budladaha waxaa naloo keenayay dharka, iyagaan ka dhigaynay bandage. Wixii budlada yaalla magaalada o dhan wuxuu ahaa bandage. Xadhkaha lagu xidho waay lagu dharka lagu waro ee wire-ka ayaan furfuray, dadkaan ku turayna, dunta dawaarkaan ku turayna. Marka maalintaa isla maalinnimadii waxaanu soo helay MCH kii biyo dhacay, waxaanu soo helay sariirtii dhalmada. Sariirtii waa loo sidaa la ii keenay. Waxaa kaloo la ii keenay qalabkii wax laga umulayay oo forcepsyada iyo qaliinkii tii wax lagu turayay wixii ku jiraan. Isla galabtii waxaanu bilaabnay inaanu sameyno amputationkii u horreeyey oo markaa aanu dadkii badbaadino ama aanu tolo. Mishaarta wax lagu qalaya ee lagu jaray laftu waxay mishaarta xadiidka geerish iga soo horjeeda laiga keenay oo markaa SNM lahay ayaa laga keenay mishaar, xabad mishaara iyo blades-ki. Deedna amputationkii horreeyey galabnimadii ayaanu sameynay. Wixii ka dambeeyey horta qof nagama dhiig baxay ya. Dhaawaca waxaa loo dirayay markay aanu Hargeysa ku diyaarino ayaan u dirayay. Isla duhurkii maalintii koowaad inay ahayd maya, maalintii labaad mid ahayd maya, ayaa waxaana spot garaysay diyaaraddii. Meeshii waxaa la ogaaday in Dayaaraddu aanu halkaa ku shaqaynayna la ogaaday, si lagu ogaaday. Waxaa soo kacday dayaaradihii wax duqeynayay. Saddex guri oo ku yaalla jidka 150 ayaan ku shaqaynayna, aniga iyo nin kale oo ahaa dhakhaatiirta ka mid ahaa iyo tiimka iyagaasi. Guryaha aanu ku jirro guri ka mida ayaanu xagga dambe seexanayna. Marka aniga Faarax Gurey, Allahu naxariisto, inankiisa cusbitaal ka shaqeeya, Faarax Gurey, waa Faarax Gurey Xasan, ayay la socday. Annagoo gurigii guri ka mida dhexdiisa marayna ay diyaaraddii bilowday inaynu duqayso. Saddex afartii guri aanu ku baana eegatay oo duqaysa. Beerkaanu dhignay, qoladii kalean u tegey, qolkii sariirtu noo taallay way duqaysay, qolkii ku xigay way duqaysay, qolkii kale way duqaysay. Annagu xagga dambe aanu ka boodno aanu baxsan. Markaanu soo noqonay waxaanu nimid saqafkii oo laalaada, dadkii aanu dhaynay aanu daweynay oo qaarkood ay laysay oo dhinteen. Isla markii baanu haddana ka guur, guri kale ka soo horjeeday ayaanu degay. Isla maalintii ku xigtay anigu waxaan u baxay Geed Deeble oo ilaa 200 oo dhaawac yaaleen. Marka waxaan rajaynayay in maalinta labaadna ay duqeynayso halkan. Deedna aroortii baan ka baxay. Markaan tegey ayaa waxaanu sahaminay inaanu ka qaadno. Waxay yaaleen hangaradii biyaha ayuu dhaawacu yaalay. Marka waxaanu sahaminay meelihii aanu dhigayno kaymaha ah. Waxaanu Cali Guri baa joogay, nin kaloo la yidhaha Aadan Guruuf baa joogay. Waanu israacnay, waanu soo sahaminay. Markaanu soo noqonay, saa soo noqonay, ayaanu duqaysa. Ilaahay waxba cidna kuma yeelin malaha, qof baa dhaawac. Isla markii baan evacuation dadkii qaadnay, waxaanu geynay kaynta. Biyo u samee, cunto u samee, kaymaha deji, geedaha hoostooda deji. Meeshii waxaanu ku shaqaynaynay dhowr bilood. Haddana maalin ka dambeysay ayaa anagoo dhaawacii rarayna ayaa dhaawacii la rarayaa soo noqday. Jidka ayaa laga tallaabin, jidkii baa laga tallaabin kari waayey, uu soo noqday. Maalintii ku xigtay ayayna duqaysay, 27 qof ayay ku dishay meesha. Adugu dhaawaca halkaa laga saaray ee markaa saraakiisha iyo dadkii ka howlgaleen ee runtii la taakuleynayay, waxaa la saari jiray 70 gaari baa la kaxayn jiray, waddadaa laga tallaabin jiray, xoog baa lagu tallaabin jiray, dadka shicibkuna way raaci jiray. Waxaanu ka saaray Geed Deeble ilaa ya. Marka from that day waxaan odhan karaa Somalilandu waxaad eegtaa xafiisyada, xafiisyadu siday ahayd kuwii markaa dowladdii hore ka tagtay ahayd oo cawlcawlan oo kuraas ool oo waxba ool ya, xitaa la farateeyey oo qaarkood la gacanta la mariyey. Marka maantana waad aragtay xafiisyadu siday egyihiin. Maantana waxaa yaalla computero, air condition baa ku jira, furniture qaaliyaa yaalla qaarkood, qaar decoration baa yaalla. Marka waxaa odhan karaa maalin waliba waa maalinteeda.